Ee qabyaaladda inoo kala qaybsama waxaa loo raray gobolka dowlad degaanka Soomaalida. Waxay halkay relationka ka leeyihiin waa halkaa, arartuna halkaasay u socotay. Waxaynu la mid nahay islaantii xaabada sidatay ee la kici weeday ee tidhi xaabo kale iigu dara ayuu la mid ahaa shirkii ay xukuumaddu abaabushay ee lagu qabtay Somaliland, ee lagu qabtay Addis Ababa. Abaabulkii waan caddaynayaa, waxaan soo wadaa mashruucani wuxuu bilaabmay markii abagadhayaasha uu keenay safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya uu halkan keenay baa mashruucani bilaabmay. Waxaa ku soo kordhay luqaddii af Soomaaliga kelmado aan ku jirin dhaqanka Soomaalida ee xagga muxuu ahaayey madax dhaqameedka oo la yidhaha abagadhe. Abagadhaha markii la keenaa mashruuca la bilaabay. Waxaan caddaynayaa wuxuu dastuurku ii ogol yahay wixii aan maqlay ee ama xan ha igu soo gaadho ama suuqa aan ka hele inaan haddaan xildhibaan qaranka loo dheeriyahay sheego. 150,000 oo dollar ayaa xukuumaddu ku bixisay shirkaa in la abaabulo. 100 ka mida waxaa bixiyey xukuumadda, 20,000 waxaa bixiyey, 40,000na laba ninoo baa mushtariya. Waxaa gacanta loo geliyey ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha, waxaan ahay boqorka Direed, ninkii yidhi muxuu ahaayey garaha ahaa ayaa loo dhiibay lacagtaa. Lacagtaasi waxay naga dabooli lahayd baahiyo Somaliland ka jira, dadka haraadka ugu dhammaanaya Somaliland ayay biyo 3,000 oo booyadood ayaa boqol ama shan ilaa 5,000 oo booyadood ayaa loo siin kari lahaa lacagta aynu fidmada ku gelinayno dadka jaarka ah ee ah dowlad degaanka Soomaalida ayay wax badan ka tari lahayd waddankeenna guddoomiye. Maaha inaynu faragelinno dadka aynu jaarka nahay ee nabadda ku wada yaalla oo aynu qabyaaladii halkan taale u rarno maaha. Waxaana weeye waxaan anigu waxaan ahay xildhibaan Somaliland ah, hase yeeshee dadka i doorta kala badh waxay ku dhaqan yihiin dowlad degaanka Soomaalida oo ah oo aan ku leeyahay degmooyin iyo daaqsin. Waa arkayseen dadka anigii doortay inay maalintii dhaweyd ku shireen magaalada Cadaadley. Waxaa ka mid ahaa qodobada ay soo saareen inay wixii ay ku leeyihiin Somalilandna ka helaan oo u doontaan gobolka dowlad degaanka Soomaalida waxay ku lahaayeen u doortaan. Innagu waxaynu ku leenahay taakulayn iyo talooyin maadaama aynu nahay xildhibaano Somaliland, kuma lihin faragelin. Waxaan kula talinayaa dowlad degaanka Soomaalida in sidaa uu guddoomiyuhu inooga mamnuucay inaynu qabiil ku hadalno, inaan xaggaana xisbi ku abtirsada qabiil oo magaciisa ugu horreeya uu ka bilaabmo qabiil aan xisbigaa laga samayn halkaa. Waa taba aan u soo jeediyo dowlad degaanka, laakiin faragelin kale afka ku dhufan maayo ee magac qabiil ku abtirsada inaan laga aasaasin, axsaabta badan in laga hirgeliyo. Talaan ku leeyahay dadkii anigu aan matelaya halkan joogay ayaa kala bar joogaan marka xadka laga tallaabo. Sidaa daraaddeed anigu ma raacsani xisbiyada qabiilka ah ee gobolka lagu maamulayo. Waxaan leeyahay axsaab badan sida Somaliland samaysta ilma adeerayaan. Haddaynu Somaliland lahayna qabyaaladii innaga ina baabi'isay ee ina kala qaybisay ee aynagu soo dhiiratay qoladii Muqdisho gudi yahay imaad goysan haddaan barkey kugu jirin waxba ku dhowaan maayo, waan wadaya ilaa maanta, waayo laygama baabiin karo. Waxa weeyaan kama baxayaba. Waxa weeye innaga in aynu waddan degan oo dad Soomaaliya wada degan yahay oo Soomaalinimo wax ku qaybsada Inaynu qabiil ku dhex turno waa arrin aad u xun. Qolada halkaan isaan kula teliyey, axsaabta faraha badan ee sida Somaliland ha sameeyeen, axsaabta magaca qabiil ku abtirsata ha joojiyeen, nabadgelyo waxaa ku qaybsadeen, walaalnimo waxa. Annagu Geeska Afrika isbeddel baa ka socda, waxaa ka socda isbeddel walaaltinimo, isdhexgal, heshiisiis. Maanta dalka waxaa imanayay oo saaka soo degayey wasiirka arrimaha dalkeenna Somaliland imanayay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea. War marmarka Eritrea inoo imanayso ee Abiy Axmed iyo ninka la yidhaa Afwerki ay gacmaha is haystaan, ma markay Farmaajo u yeedheen, maxaa inaga walaalnimo inoo diiday inaynu kuwa dad inoogu xiga ee dhowrka kilomitir inoo dhexeeyaan inaynu gacmaha isqabsanno oo aynaan fidmo qabiil gelin tii kala qaybisay Somaliland inaynaan gelin? Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in aynu wanaag u waaridno, inaynu xumaan u waaridno maaha dowlad degaanka Soomaalida. In abagadhayaal iyo af aanaan aqoon oo dhaqankii dhaqanka Somaliland ku jirin iyo xeerarkeeda iyo xeerbeegtideeda iyo dhaqanka Somaliland ee muxuu ahaye madax dhaqameedka in afka Soomaalida lagu soo daro maaha, iyo afka Somaliland iyo af Soomaaliga. Marka anigu waxaan taageersanahay in faragelinta laga daayo dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo inaguna qayb ku leenahay oo dalkeenna Somaliland qaar ka mida ay nabad ku naaloonayaan, in dab la suro maaha. Annagoo ah Somaliland oo reer Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan anigu aan ku soo gebagabaynaya 150,000 ee dollar ee lagu bixinaya dabka lagu suro dadka Somaliland ku haraadan, biyaha loo siiyo 5,000 oo booyadood bay u goonayaan, ayaan ku nuuxnuuxsanaya.
Booyadaha lagu dhawriyo.
Booyadaha lagu dhaamiyo inta dadka fidno lagu gelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.